Kale inay la saxeexdaan aanan leeyahay dadka gobolka Awdal jooga. Heshiiska saxeexidiisu waxa uu khuseeyaa Saylac 1884, heshiiskii lala galay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta beesha Gadabuursi, waxgaradka oo uu garwadeen ka yahay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, inuu heshiiskaasi isagu hadday noqoto dowladda federaalka Soomaaliya in laga qaybgeliyo. Laakiin waxay Somaliland saxeexato iyo wax Jabuuti saxeexato, waxaan halkan uga sheegayaa in sirtan qarsoonaan fashiilinayo inaanay wax ka soconayaa jirin, delusion ay tahay. Ummadda Gadabuursina aan leeyahay, hayhayta heehaata, alaysa rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin nin caaqila oo waxa socdaa, waxa laga hadlayo, rag horyaacaya calooshooda hadlaya maanta ay turjubayaan raggii gabayada tiliyay aabbayaashood oo ay diidanayeen? Waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegaysanaya shalay, ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa, annagu waxaanu nahay Awdal State, wixii kaloo dhan wuu soo dhammaaday. Waxaan rabaa dhalinyarada gobolka Awdal joogta, rag iyo dumarba dhammaantood, waan u sheegayaa, Axmed Ismaaciil Samatar inooma hadlayo.